Baabulmandab oo kale ayuu doonaya inuu ka taliyo ninkan qoladan Shiinaha iyo Turkigu, laakiin labay sortaagtay. Kolkay noqoto, maad aragtay, qoladan Turkida waxay sortaagtay Abudabi, qoladan kale, ma garanaysaa, Shiinahana waxay sortaagaysaa, maxay ahayd, Maraykanka. Haddana Somaliland eeg loolankan dhexdooda ka jira ee isku bedelay qabaayilka inay, ma garanaysaa, wakti ay ku lumiyaan maaha shaqo ciyaara. Kolka anu waxaan aaminsanahay waxaan yare secondaryga iyo qolooyinkan dee laga abuurayo, xaggana hadla iyo reerkana hadla iyo waan gebiyey oo waxaan ka gebiyey iyo Soomaalidan la hadlay iyo waxaasi waa iska sheeka caanteen, maad arag. Waa inuu horey ku dhaqaaqaan oo anu waxaaban aaminsanahay kow waa inay ufuudu diraan Ethiopia oo kale, in qoladan maxaa la yidhaha Maraykanka oo kale, Israel safiirkooga dee waa ku hagaajiyey, wayna samaynaya, wayna ku jiraan. Laakiin wixii, maad aragtay, cadowgan kugu soo wala socda sidaad iskaga celin lahayd waa eeg meeshan ay galeen, campigan ay galeen, waa ina practical laga dhigo. Marka ugu horreysa isagu dee ino waxay ka dhigaan meeshan iminka xurtada ay ku haystaane kelilka, waxay ka dhigaan meel Ogaadeen iska leeyahay, ma garanaysa? Taas waa first thing. Kolkaa waxay moodaan inay ku dagaalamayaan reer Cabdille iyo reer Isaaq oo dee Ogaadeyna, iyagu taas iska dhex arkaan, maad aragtay. Kolkaa isagu iminka wuxuu rabaa ogaan baa looga soo sii daayay jeelka, imin saad ilaa tan iyo alma 6 sannadood waxba ku jiray. Iminka qoladan wareysanaysana waxay ka wadataa, ma garanaysaa, ujeedday ka wataan. Waxyaabaha ugu waaweyn uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa xagga bandiiradda. Bandiiradda kolkii hore dhexda waxaa kaga yaalay calanka Soomaalida, maad aragtay, ayaa ku yaalay ee shanta geesood leh oo dhan yaro, ma garanaysa, ka soo gelayay. Tii wuxuu yidhi anaa bedelay, laakiin kolkaan ka baxay baa dib loo bedelay buu yidhi. Kolkaa Mustafa u jeeday taasi, maad aragtay. Ta labaad wuxuu yidhi lacagta, maad aragtay, biriga ee Ethiopia dadka Soomaalida ee kililka degan ma isticmaalayn, they never use it, waxay isticmaalayeen shilinka Soomaalida. Kolka anaa ka bedelay, taasina waa qodob anaa uu ku faanayayba, maad aragtay. Ta saddexaada kale uu sheegay waxa weeyaan buu ku leeyahay anigu kolkaan dhashay Ethiopiawi baan ahaa buu ku leeyahay. Ethiopianimada dee xukro ku noqon mayna, adeer Cabdishakuur, oo kubadda aniga inan kaloo waqtiga eega generation kubadda yaan caan ku ahayn Dirdhaba, maad aragtay. Ani waxaa la odhan jiray Soomaaliga dheer. Inanka saaxiibkeena Cabdiraxmaan iminka London buu degan yahay, waxaa la odhan jiray Soomaaliga gaaban, maad aragtay. Noomaba ogolaba Ethiopianimo haddaanu isyeelyeelin, maad aragtay. Haddaan ka soo gudbo soodintan iminka Wajaale, dee inan Soomaaliya waa iska arkayaan, maad aragtay. Waa sida annaka iska daaya, eeg Oromada, Tigreeg. Iminka Tigreegu maanta waxay ku doodayaan sida Somaliland inay noqdaan. Oromadu, maad aragtay, Johar baa waa almost 8 sano kahor baa la waraystay. Waxaa lagu yidhi adigu waxa Aljazeera wareysanaysa, you can Google, you can find it. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay first Oromo. It created a lot of waxay abuurtay a lot of problem. Kolka Cabdi Ile wuxuu ku leeyahay kolkaan dhashay baa Ethiopiawi baan ahaa, maad aragtay. Aduu isaguna de wuxuu ka wataa. Kolkii qodobka afraadna wuxuu yidhi kolkaan jeelka ku jiray iyaan buuggii akhriyey Abi. Abi buu dee ammaan kala guudhacaya, maad aragtay. Uu leeyahay nin caynkaasoo waa nin sharaf le oo waxaa jira in philosopher buuba noqday kolkii dambe, maad aragtay. Cabdi Ilayon de annaku dadku Ethiopianku masalaata shakami bay yidhahdeen. Masalaata shakami waxa weeyaan kolkuu electricityga ka shaqaynayay, anoo iga raallaa, waxaa la yidhaahaa nimanka iska daa electricityga ka shaqeeya kuwa u qabto ahaa baalkan maxaa meesha kolka saasay Ethiopian ku dacaydeen, wayna iska yaqaaniina. Adu meesha wuxuu ka wataa un, maad aragtay. Kale ugu daran uu hadlayna waxa weeyaan kolkuu caayay SNMta, maad aragtay, iyo USC ga iyo SSDF ta, qolooyinka iyo indirectly caayay. Wuxuu yidhi Soomaaliya dhibaatada ugu weyn eg, wuxuu yidhi maxuu iska dhigay nin nationalistia. Wuxuu yidhi maanta nimankan mucaaridka Ethiopianku waa inay iska ilaaliyaan sidii Soomaaliya ay ku burburto oo kale inaanu ku burburin. Maxay kolkaa la weydiiyey sidee ku burbureenna, wuxuu yidhi qolooyinkii mucaaridka ay waqtigaa dagaalamayay waxay qabiil bay afka madaxa u gasheen, saasay ku baaba'een. Kolkaa nimankan Oromadii dagaalamaya, nimankan Amxaarkii dagaalamaya, iyaguna waa taa, waa inay ka waantoobaan. Adu waxaanu arkay un, maad aragtay, first of all very very low interview, magaranaysa. Mustafaba kaga wanaagsanaaba oo kolka la eego labada lasbarbar dhigo, Mustafaba yidhiba, maaragtay, warano Soomaali baan nahay, Venezuelana ma ihi. Kolka labada kolka la isbarbar dhigo, adugu waxa weeyaanuun wax weyn kama bedelayaan, laakiin dadka meesha adigu wuxuu doonayaa inuu dib u soo noqon lahaa bro. Ha Soomaaliya saan kolkii dhaweyd ku lahaa, eeg Soomaaliya waktigan iminka in de meel xun bay iyay maraysaa. In wiigii dhaweydna baarlamaanka waa kii dee waktigiisii dhammaaday.
Talabaad, iminka waxaa soo socotaa waktigii dee waxba kama hadhinba, maad aragtay, doorashooyinkii la sheegayey. Weli uu ku adkaystay dee isagu one man one vote kii uu ku adkaystay si Somaliland oo kale inuu sameeyo, laakiin ma suurta galayso. Laakiin isagu wuxuu rabaa, maad aragtay, ina dee extensionkii la siiyey baarlamaankii wuxuu samaystay inuu dhaafsado, uu dee uu sii xagga dambena waxaa ka riixay ma kolka hore Qatar iyo Abu Dhabi iyo qolooyinkaasaa loo kala badin jiray, laakiin iminka dee qoladan, maad aragtay, Erdogan iyaa raba. Kolka waxaanan u malaynayaa un inay dagaal meesha ay ka soo socdaan, wax wanaag oo ka soo socda oo nacam la arkaya ma jiro. Ta kale, kolkaa Shiinaha u soo noqono, Shiinuhu wuxuu yar noqday iminka arrintan, maad aragtay, meeshan dee Baabulmandab iyo waxaan kaga yimday, wuxuu noqday very very aggressive buu noqday. Sidii hore, waagi hore waxaa la odhan jiray wuxuu ahaa transactional waxa la yidhaha economy, maad aragtay, yuu ahaan jiray oo transactional. Isagu wuxuu dhisi jiray uun intuu iska ilaaliyo, maad aragtay, siyaasadda iyo waxyaabahan kale inuu dhex galo. Wuxuu ahaan jiray uu nacam xagga dhaqaalaha unbu focus garayn jiray. Laakiin iminka waxaa la yidhi wuxuu noqday militarigiibu u gudbayba, maad aragtay. Kolka maalintii dhoweyd, wiigii hore, wasiirkooga ninkan special envoy wuxuu tegey Eritrea buu tegey, haddana uu ka yimid wuxuu tegey Ethiopia uu tegey, uu dee shuttle, ma garanaysaa, diplomacy ka sameynayey. Adu guud ahaan, maad aragtay, ta ugu weyn ee meesha rabaan waa isaga iyo Maraykankii baa ku dagaalamay oo meeshan dee mandaqadii. Kolkaa wuxuu rabaa isagu, anigii dee wiigii horena ku yidhi, 40% maad aragtay gaaskiisoo dhan xaggaasuu soo maraya. Iminka saaka kolkii dee xabadaha lagu riday, ma garanaysaa, India maraakiibtoodii, adiga maqlay dee, waa la xidhay, waa la furay, waa la xidhay, taasaa laisu dawqinaya, maad aragtay, in meeshii. Kolkaa laakiin qoladan, maad aragtay, Iiraaniyiintuna game bay ciyaarayaan. Waxay heleen the only strategic ay kula dagaalami karaan Maraykanka iyo Israel, taabay noqotay. Kolkaa guud ahaan kolkaad aragtay xaggan usoo noqotay, nacam, waxaan taa u sheegayo, tan kale way isku xidhan tahay. Iminka Baabulmandab oo kale ayuu doonaya inuu ka taliyo ninkan qoladan Shiinaha iyo Turkigu, laakiin labay sortaagtay. Kolkay noqoto, maad aragtay, qoladan Turkida waxay sortaagtay Abu Dhabi, qoladan kale, ma garanaysaa, Shiinahana waxay sortaagaysaa, maxay ahayd, Maraykanka. Kolka waa wixii dee eeg geopoliticskii strugglekii ka jiray iyo resourcegii meesha usoo maraya weeyaan. Laakiin Soomaaliya kolkaad aragtid, Somalia waxa weeyaan they are in a bad, bad, bad situation comparing to Somaliland. Ko waxa weeyaan horta Somaliland, maad aragtay, xagga waa ninkii odhan jirnay de waxa xoreysay Berbera xoreysay, taas waa mid. Ta labaad waxa weeyaan Somaliland eeg saaka way u jawaabtay in Somalia u jawaabtay, laakiin umay jawaabin waddamadan, ma garanaysaa, sida Carabta. Dee waa inay u jawaabtay, waa inay u sheegtay, tiraahdo anu waxaan ahay waddan 1960kii dee they have more information annaka, nacam, inay u jawaabaan bay u baahan yihiin. Ta kale waxa weeyaan eg waktigan imika Geeska Afrika oo dhan, Puntland ay noqotay, Jubbaland ay noqotay. Eg kolkuu Xasan Sheekh tegey, ma garanaysaa, meeshan Turkiga tegey, wax kale maaha. Waad la socotaa South Westiga siday sameeyeen, way qabsadeen, xaggan way u soo socdaan. Waanigii kolkii dhaweyd ku lahaa isbeddel weyn buu sameeyey ninkan, maxay ahayd, Deni. Kolka they will come hadday karayaan de. Kolka waxa weeyaan inkastoo dikadii la dhisayo oo kolkii dhaweysaan kuu sheegayo dee strategically wixii oo dhan la hagaajinayo, haddana Somaliland eeg loolankan dhexdooda ka jira ee isku bedelay qabaayilka inay, ma garanaysaa, wakti ay ku lumiyaan maaha. Waa inay wakti ku lumiyaan. Eeg maanta Kulmiye, Kaah iyo Waddaniba hadday Somaliland jirin dee daaqaday ka baxayaan, maad aragtay. Kolka waxaasoo kale waxa waqtiyadan imikoo kale waa inay loolankan yaree dee waa inay joojiyaan oo focuska la saara, maad aragtay. Kow, Israel eeg, Somaliland wax weyn bay faraha la gashay. Okay, Israel waxay wadamadii Carabtoo dhan baa, ma garanaysaa, dee ku kacay. Waxaa si loo bedeli lahaa strategical ahaan iyo diplomacy ahaan si loo bedeli lahaa waa inay shaqo weyn baa u taallade, maaha shaqo ciyaara. Kolka anu waxaan aaminsanahay waxaan yare secondaryga iyo qolooyinkan dee laga abuurayo, xaggana hadla iyo reerkana hadla iyo waan gebiyey oo waxaan ka gebiyey iyo Soomaalidan la hadlay iyo waxaasi waa iska sheeka caanteen, maad aragtay. Meeshii waxaad dhex gashay waxaad noqotay the second equation, maad aragtay, oo geopolitics oo adduunka maanta bedelayaad noqotay. Kolka laakiin sida aad uga dabaalan lahayd, saan kolkii hore ku odhan jiray Cabdishakuur, dad taya leh oo strategist ah oo wixii kala talinaya Waa inuu horey ku dhaqaaqaan oo anu waxaaban aaminsanahay kow waa inay ufuudu diraan Ethiopia oo kale, in qoladan maxaa la yidhaha Maraykanka oo kale, Israel safiirkooga dee waa ku hagaajiyey, wayna samaynaya, wayna ku jiraan. Laakiin wixii maad aragtay cadowgan kugu soo wala socdaa sidaad iskaga celin lahayd, waa eeg meeshan ay galeen, campigan ay galeen, waa ina practical laga dhigo.